Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Cumar Shacayb Maxamed ayaa maanta kala diray kooxo dhakhaatiira oo u kala bixi doona gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaas oo fulin doona daaweyn iyo nafaqaynta xoolaha. Mashruuca daaweynta iyo nafaqaynta xoolaha oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay kala shaqaynayaan hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimayaasha waaxyaha iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey barnaamijkani agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Guud ahaan tiimamka, mudane wasiir, hawshan ka qayb qaadanaya waxaa weeye 30 tiim oo runtii toos fieldka u tegaya oo daaweyntii ah iyo sagaal tiim oo supportive teamska loo yaqaano, hadday kormeerkii tahay, labkii, shaybaadhkii, dabagalkii cudurrada iyo wacyigelintiiba. Marka runtii waxaan ku dardaarayaa shaqa adag baynu runtii gelaynaa. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waqtigii hore ka wanaagsan baynu joognaa oo abaarihii dalka ka jabeen badankiisa. Inta kalena Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ka soo jabiyo, in adkaysi aad yeelataan oo runtii bulshada aad u tegi doontaan aad si wanaagsan dulqaad aad u yeelataan, saacadaha badan shaqayn doontaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Waxa mashruucan FSRP du dee uu ka caawiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha in la daweeyo xoolaha oo laga daweeyo nafaqadarrada iyo wixii cudurra disease ee haya.
Wasaarad ahaan waxaan kala shaqayn doonaa insha Allah in la fuliyo barnaamijka daaweynta xoolaha oo insha Allah lagana fulin doono gobolka Sanaag haddii Alla yidhaahdo. Aad baan u mahadnaqayaa wada shaqaynta dhow aan la leenahay wasaaradda, insha Allah siday nooga garab taagan yihiin in insha Allah shaqadaa ay u gaarto bulshadii ku habboonayd.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhu mar walba waxay u taagan tahay adeeg bixin nafurnimo leh oo dadaal leh oo bad iyo buur oo berri iyo ma garanaysaa buurba leh inay ka bixiso adeegga oo ay gaadhsiiso dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa dhakhaatiirta wakhtigaa adag soo huray. Maanta anugu odhan maayo saa iyo saa yeela, insha Allah biidni Illahi kariim dadaalkiinnii iyo mid ka sii badanba waa gelin doontaan.
Axmed Cismaan Talasame iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Cali Cantar ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Marka runtii halkan waxaan kala dardaarmayaa dhakhaatiirta Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee fulin doonta hawshan in runtii shaqadooda siday wadan jireen si ka ballaadhan ay u galaan, maadaama xilligan xilli kala guura oo abaara laga soo baxaya ay yihiin, in runtii ay xil gaara ay si saaraan, nafurkii iyo shaqadii wanaagsaneed ay samayn jireenna inay sii wadaan.
Waxaan had iyo jeeraale ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta iyo kaalayaashaba sida fiican ee howlkarnimada ah ee ay dalkooda ugu huraan, ee ay buuraha uga baxaan, ee ay qarfooyinka uga baxaan, ee ay la gaajoodaan. Ayaan ugu mahadnaqayaa inay dadkooda u shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland Cumar Shacayb Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa kooxahani kula dardaarmay in shaqooyinka qaranka ee ay u baxayaan ay u gutaan si mas'uuliyad leh.
Maanta halkan waxaynu ku daahfuraynaa mashruuc daaweynta iyo nafaqeynta oo aynu iska kaashanay hay'adaha FAO iyo Baanka Adduunka oo inagala qayb qaatay daaweyntan, oo aan is leeyahay waxay noqon doontaa mid gobollada oo dhan ku fargaraysa haddii la idhaahdo. Marka waxaan filayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha lixda gobolba waxaa arkaysaa sanadkii u dambeysay oo dhan dhakhaatiirta ka shaqeysa gobollada iyo isuduwayaashu waxay ka shaqaynayeen daaweynta xilliyadii adkaa ee abaarta. Meel walba riboodkeeda halkan laga soo gudbinayey. Dhakhaatiirtaas waxay ku shaqaynayeen mutadawacnimo, wasaaradduna wixii ay u awoodday ee daawaa ayay u diraysay. Marka horta halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isuduwayaasha gobollada meel kastoo ay joogaanba. Riboodka waxaa laga codsanayaa dhakhaatiirta gacanta ku haysa ee daaweynaysa xoolaha inay soo gudbiyaan riboodka si wanaagsan oo tifatiran, si aanu u khaldamin, oo si hufnaanoo mas'uuliyad ay iska saaraan, oo marka meesha riboodka laga soo gudbinayo serverka ku soo dhacaya, si hadhow xisaab celinta ama maaragtay aanay maaragtay dee dhibaatay nagu noqon. Marka waxaan rajaynayaa inuu mashruucan noqon doono mashruuc insha Allah successful ah oo aad iyo runtii looga faaidaysto.